بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا.
على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Soonku wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, arkaan ayuu leeyahay. Marka arkaanta soonka uu leeyahay waxay culimmadu ku soo ururiyeen saddex rukni. Rukniga koowaad waxa weeyaan waa waqtiga la soomayo, waa zamanka waqtiga la soomayo. Rukniga labaadna waa waxyaabaha laga afhaysanayo, laga soomayo. Rukniga saddexaadna waa niyada. Saddexdaa rukni ayuu leeyahay soonku. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa arkaantaa saddexda ah. Arkaantaa saddexda rukni macnaheedu waxa weeyaan, macnaha haddii la waayo cibaadadu ma jirayso. Ruknigu waa waxa ay ku taagan tahay cibaadadu, sida arkaanta salaada. Haddii rukni ka mid a arkaanta la waayo, cibaadadu macnaha daalika ma jirayso. Waxaan ka hadlaynaa markaa arkaantaa saddexda ah insha Allahu tacaala. Rukniga koowaad waa zamanka. Marka zamanka la rabo qofkani inuu soomo oo afxidho waxa weeyaan waagu marka uu dilaaco ilaa iyo inta ay qoraxdu ka dhacayso. Intaabaa la rabaa qofku inuu afuro, inuu afxidhnaado oo uu soomo oo waxyaabihii soonka burinayey uu ka joogsado. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: alfajru fajraani. Fajriga ama waaga dilaaciisa marka la leeyahay, laba fajri baa jira. Fajrun yaxrumu fiihi aطacaam wa taxilu fiihi salaa, wa fajrun taxrumu fiihi salaa wa yaxilu fiihi aطacaam. Laba fajri baa jira. Mid waxa weeyaan waa fajri in wax la cuno ay xaaraan tahay, salaaduna ay bannaan tahay. Waa fajrigii waxa weeyaan salaada, salaadii waagi waa ku dilaacayey, waa fajru saadiq wey. Fajrina taxrumu fiihi salaa wa yaxilu fiihi acaam, salaad in la tukadaana ma bannaano, qofkii saa'imka ahaa ama soomayeyna inuu afuraa bannaan. Marka fajrigaasina waa fajriga la yidhaahdo fajrulkaadib, waaga dilaaciisa. Marka laba fajri baa dila ayaa jira. Cadaanka xagga bariga ka muuqanaya ee kor u baxsan, sidaa kor u baxsan, kaa waxaa la yidhaahdaa fajrulkaadib. Kaas markaa salaadna laguma tukado, oo salaaddii subax baan tukanaya odhan maysidoomaba gaadhin. Qofkii saa'imkaana uu iska suxuranaya. Laakiin fajru saadiqu waa caddaanka ballaadhan ee gudban, ee sidaa u gudban xagga cadaadka soo baxa, ee saa u gudban wey. Ka markaad aragto qofkii saa'imka ahaa suxuurtii waa inuu joojiyo, salaadiina waqtigeedii baa gaadhay. Marka cuntadii baa xaaraamoobeysa, salaadiina waqtigeedii ayaa bilaabmaya markaa, oo salaadiina markaa way bannaanaanaysaa in la tukado. Uma atimu siyaama ila leyl buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Soonka taam yeela ilaa habeenka, ilaa qoraxdu ay dhacaysa. Markaa waa inuu qofku soomanaado ilaa ayay qoraxdu dhacayso, habeenkii uu qofku galayo. Uma atimu siyaama ila leyli, ilaa habeenka. Ila leyl waxaa tilmaamaysa in habeenkii wax laga galayo oo qoraxdii ay dhacayso, waa inay qoraxdii ku dhacdo. Marka waqtiga soonku waa kaas weeye. Marka waqtigu wuxuu leeyahay bilow. Bilowga waqtiga soonku uu leeyahay waa waaga dilaaciisa, dhammaadkiisuna waa qoraxda dhicitaankeeda. Oo nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara saa'im. Markuu habeenku xaggan inaga soo qaabilo, maalintuna xagga ay ka daba jeediso, qofkii saa'imkii ama qofkii soomanaa uu afuray buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Macnaha waqtigaa waa furayaa gaadhay, waqtigaa waa furayey ayaa gaadhay. Taasi waa zamankii, waa rukni ka mida arkaanta soonka, waa waqtiga. Waqtiga marka waqtigaa waa inuu qofku ilaaliyo. Haddii uu taa ilaalin waayo oo qofku maalinta bartankeeda uu idhaahdo aan wax iska cuno, dee soonkiisii uu burayaa, soonkiisii qofka uu burayaa. Waa inuu ilaaliyo waqtiga la soomayo bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba, waa inuu ilaaliyo labadaa waqti, waa inuu ilaaliyo.
Min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams. Inta Ilaahay nagu addoonsaday inaan soonnaana waa intaas. Waxaa jira haddaba waxyaaba soonka buriya, waa rukniga labaad weeyaane. Waxyaabaha laga afaysanaya ee la rabo in laga soomo ee soonka burinaya ayaa laga maarmaana markaa inaan wax ka tilmaanno. Waxaa uga horeeya oo soonka burinaya wixii uu qofku cunayay ama uu cabbayay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mubtilaadka ee soonka buriya, waa waxyaabaha laga soomayo. Ilahay wuxuu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu, wax iska cuna wax iska cabba, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad, ilaa uu niiga caddaado oo inii kala caddaadaan miiqa madow iyo miiqa Cadde, ilaa ay nii kala caddaadaan. Macnaha habeenka madowgiisa iyo waaga caddaankiisu ilaa ay nii kala baxaan wax iska cuna habeenkii baa la leeyahay. Ilaa iyo habeenka madowgiisa iyo waaga caddaankiisa aad kala fahantaan ood ogaataan waagii inuu dilaacay. Uma atimu siyaama ila leyl, soonka dhammaystira buu Rabbi leeyahay, ila leyl, ilaa habeenka. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga reebay inaan wax cunno oon wax cabno laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa iyo qoraxda dhicitaankeeda. Inta kale wax iska cuno, wax iska cabbaa la leeyahay. Haddii uu qofku wax cuno ama wax cabba isagoo ilowsan oon u kasin, soonkiisa arrintaas waxba yeeli mayso. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man akala naasiyan wa huwa saa'imun falyutima sawmahu fainamaa acamahu Allaahu wa saqaah. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam: qofka wax cuna isagoo ilowsan ama wax cabba isagoo ilowsan, soonkiisa hataam yeelo, soonkiisa hataam yeelo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkaa wax siiyey, Ilaahay baa waraabiyey, Ilaahay baa cuntaysiiyey. Laakiin marka uu dareemo inuu sooman yahay ogaado, waa inuu qofku wixii uu afka ku hayay waa inuu tufo. Haddii uu iska sii wado markaa oo bilowgii hore waad ilowdee ka dherega uu idhaahdo, soonkiisii uu burayaa. Qofka hadduu qof ag joogo, ma aha inuu qofka ku daayo, ma aha inuu qofka ku daayo. Haddii uu qofku ilowsan yahay oo wax cabba ama wax cuno, isagu cudurdaar buu leeyahay. Laakiin adigu haddii aad arkayso qofkii soomanaayo wax cunaya ama wax cabbaya, dee waa inaad qofkii u naseexayso ood u sheegto, ma aha inaad ku eegto. Addiinu nasiixa, waa inaad tidhahdo: waar maad is ilowday, waad soomanayd. Kadibna qofku isa soo qabanaya. Marka wixii uu afka ku hayay unbuu iska tufayaa, soomkiisiina wuu taam yeelayaa oo dhammaystiranaya. Arrinta labaad oo soonka waxyeelaysa oo soonka burinaysa waxa weeyaan waa inuu qofku iska matajiyo. Ma aha matag caadiya. Haddii uu qofku matago oo matagu uu ka yimaado oo xanuun keeno, dee qofkaasi wax awood u leeyahay taasi maaha, waa wax awooddiisa ka baxsan. Laakiin haddii uu qofku isagu iska matajiyo oo ama uu farta isgeliyo ama wax fool xun oo lagu daalaliyoonayo oo lagu matagaya uu eego si uu u matago, qofkaasi soonkiisii uu buray. Macnaha iskamatajintu soonka way burinaysaa. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man daracahu alqay falaa qadaa'a calayhi, waman istaqaa'a facalayhi alqadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi, buu yidhi nebigu sal Allah alay wasalam. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofka matagu uu soo kediyo ou ka qaalib noqdo, qalla ma saarnuu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam. Laakiin qofka iska matajiya camdan, si kasa iskaga matajiya, falyaqdi, ha qalleeya buu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Marka haddii uu qofku iska matajiyo, soonkiisa uu ka burayaa oo qallaa saaran. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa jimaaca fii nahaari Ramadaan, inuu maalan ninku xaaskiisii waxa weeyaan uu u galmoodo maalin Ramadaan. Waxa weeye waa naaqid ka mida nawaaqidda soomka, yacni waxyaabaha soonka buriye ka mid tahay ee waaweyn. Ilaahay wuxuu leeyahay: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allaahu lakum wakuluu washrabuu Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad. Ha, Ilahay wuxuu leeyahay fal'aana baashiruhun. Habeenkii markii hore islaamka bilowgiisii waxyaabihii ka reebanaa bay ka mid ahayd habeenkii haddii au qofku isagoon afurin au seexdo ama isagoonan afurin cashaayiga uu tukado, xaaskiisuna xaaraan buu ka ahaa, inuu wax cunaya inuu wax cabaabo xaaraan bay ka ahayd. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey fal'aana baashiruhun, waa laga furfuray culayskii dadka. Oo waxaa la leeyahay habeenkii waxa weeyaan reerihiinna waxa weeyaan reeraysta oo wax iska cuna oo wax iska cabba ilaa waagu dilaacayo, ilaa waagu dilaacayo. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi nin baa nabiga sala allahu caleyh wasalam u yimid, markaas buu yidhi ixtaraqtu rasuul alla, waan gubtay buu yidhi. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi lima, maxaa kugu dhacay oo ku gubay? Wuxuu yidhi xaaskaygii baan ku dhacay maalin Rabadaan. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi tasadaq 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 tasadaq, sadaqadaysuu yidhi nabigu sal allahu alay wasallam, macnaha sadaqad la bax. Nabigu wuxuu amray sala allahu caleyh wasalam inuu sadaqad la baxo, laakiin ninkani wuxuu yidhi anigu waxba ma haysto. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu amray inuu fadhiisto markaa agtiisa, halkaa fadhiista buu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam. Markaa waxoogaa sadaqadaa loo keenay, kadibna nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu amray inuu tan la baxo oo Ilaahay ugu dhowaado. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonka burinaya xaydkii, caadadii iyo dhiiggii dhalmada. Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlaayay markaa nebigu sala allahu caleyh wasalam haweenka iyo sida ay saamayn ugu leeyihiin ragga, uu nebigu yidhi maa ra'aytu min naaqisaati caqli wa diin adhaba bilubi rajuli alxaazim. Man arag buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam kuwa caqligooda uu naaqis yahay oo haddana ninka go'aanka leh ee ragga ah ka qaalib noqda min ixdaakunna, yacni idinku sida aad ragga haddana qaalib uga noqotaan idinkoo naqsi aw jira xagga caqliga, yacni maan arag buu leeyahay nebigu sal allahu alay wasalam. Marka xaggee naqsigii caqligii ayay haweenku ay weydiiyeen nabiga sala allahu alay wasalam, waxay idhahdeen maxay tahay yani maxaad ula jeedaa min naaqisaati caqlin wa diin? Naqsiga xagga caqliga iyo naqsiga xagga diintu waa maxay yaa haweenku leeyihin? Marka rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi naqsiga xagga caqliga waxa weeye haweeneyda markhaatigeedii labaa laga dhigay. Oo Ilahi wuxuu fatudakira ixdaahuma alukhraa, xikmaddana waa la sheegay ilowgii inuu dumarka ku badan yahay, kadibna waxa la kabay oo laba laga dhigay. Ta kale nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay oo yidhi alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaanu diiniha. Nuqsaanta xagga diintuna waxa weeyaan haweeneydu marka ay caadada leedahay ma tukato mana soomayso, mana tukanayso mana soomayso, fadalika nuqsaanu diiniha, taasina waa nuqsaanta xagga diinta buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka haweenaydu marka ay leedahay labadaa dhiig mid ahaan ay leedahay inay soontaa ma bannaano sharcan, laakiin way qallaynaysaa oo qallaa lagu leeyahay. Qallaa lagu leeyahay. Salaadda ma qallaynayso, laakiin soonkii way qallaynaysaa. Oo Caaisha radia allahu canha markii gabadh baa weydiisay, marka Caaisha radia allahu canha waxay ugu jawaabtay kaana yusiibuna dalika fa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Arrintaasi way nagu dhici jirtay caadada iyo waxyaabahaasi, laakiin lanama amri jirin soonka inaan qallayno, laakiin salaadda inaan qallayno waa lana amri jiray. Soonka waxyaabaha buriya waa waxyaabahaas weeye. Waxyaabaha soonka buriya waa intaan soo sheegnay weeye iyo wixii la mid ah. Waxaa jira arrimo aanan soonka waxba yeelin oo dadku ay haystaan soonka inay muxuu ahaa burinayaan. Waxaa ka mid a maalan toobinka ayaa ka mid a, in qofku istoobo ayaa ka mid a. Toobinku soonka waxba ma yeelo. Waxaana taa u daliila xadiidka nebiga sala allahu caleyh wasalam, xadiidka Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi ixtajama rasuulu llah sal allahu alay wasalam wahuwa saa'im, rasuulku isagoo sooman buu istoobay. Marka toobinku soonka burin maayo. Waxaa toobinka la mid ah in qofku dhiiga uu shubo oo si tabaruca u bixiyo dhiig, laakiin culimmadu waxay u shardinayaan Qofku inuuna soonkiisii khatar gelayn. Qofka haddii soonkiisa uu khatar galaya, hadduu istoobo, dee inuu istoobo maaha. Hadduu dhiig shubo, hadduu soonkiisii khatar galayo, waxa weeyaan inuu dhiiggii shubo maaha. Haddii dee cid kale oo waxa weeyaan la heli karaayo shubta. Haddii ay noqoto markaa qof inuu badbaadiyo oo cid kalena aanan lahaynin, taasi waxay noqonaysaa dee wax daruuro ay noqonaysaa. Laakiin haddii uu qofku ku dhibaatoonayo toobinka au istoobayo ama shubidda dhiigga uu shubayo hadduu ku dhibaatoonayo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa karaaha, waa karaaha yidhahdeen arrintaas. Laakiin xijaamada ama toobinku iyo dhiigga la shubayay soonka wax ma yeelaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonka aanan wax yeelayn maydhiga qofka uu maydhanayo, inuu qofku maydho waxba soonkaaga yeeli mayso. Inaad isqaboojiso, inaad isnadiifiso, soonkaaga waxba yeeli mayso. Nabigu sala allahu caleyh wasalam biyuhu isku shubi jiray, madaxa ayuu biyo iskaga shubi jiray nebigu sal allahu alay wasalam, min alcatash oo min alxar, haraa darteed buu biyaha, yacni haraa dartii buu biyo isku shubi jiray, ama kulaylka dartii buu biyo isku shubi jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam. Marka waxba yeeli mayso qofku hadduu aad u kululaado oo aad u haraado kadibna biyo isku shubo ama maro qoyan isa saaro, soonkiisa waxba yeeli mayso, burina mayso. Waxyaabahan soonka waxba yeelayn waxaa ka mid a haddii uu qofku au waabariisto ama waagu u beriyo isagoo jinaabo qaba, soonka arrintaas wax yeeli mayso. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi: qad kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yudrikuhu alfajru fii Ramadaan wa huwa junub min gayri xulumin fayagtasilu wayasuum. Nabigu sala allahu caleyh wasalam uu waabariisan jiray tidhi oo waagaa u baryayey isagoo jinaabo qaba bel Rabadaan, isagoo jinaabo qaba ayuu waagu u baryayey, kadibna nebigu uu maydhanayo uu soomayey. Markaa soonkiisa qofka waxba yeeli mayso. Haweenaydii maalan caadada lahayd, hadday caadadii maalan ay ka go'do waagii intuuna dilaacin ka hor oo ay soonto oo ay ka gaadhsiin kari weydo inay maydhato, dhib male, way soomaysaa oo soonkii way niyeysanaysaa. Waagu markuu dilaacana way maydhanaysaa, salaaddiina way tukanaysaa, soonkeeduna waa soon saxa. Sidaasoo kale qofkii jinaabada lahaa ee jinaabo qabay hadduu waagu u baryo isagoon weli maydhan, soonkiisu kuma burayo ee uu maydhanayaa, kadibna soonkiisii saas buu ku wadayaa. Waxyaabaha waxaa ka mid a maalan mubaasharada, yacni ninku waa inuu xaaskiisa la mubaasharoodo ama uu la ciyaaro, wax dhiba ma keenayso haddii uu yahay qof naftiisa hananaya oo isku kalsoon. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam yuqabilu wa yubaashir wa huwa saa'im wa kaana amlakakum liirbih. Nabigu sal alla alay wasalam xaasaskiis uu la mubaasharoon jiray, macnaha uu la baashiri jiray, uu la ciyaari jiray, uu dhunkan jiray isagoo sooman. Laakiin waxay tidhi: kaana amlakakum liirbihi. Nabigu sala allahu caleyh wasalam waxa weeyaan naftiisa, nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa kaniigu hanasho badan ee naftiisa qabanaya ee is-og buu ahaa. Haddii markaa qofku auna naftiisa hanan karin oo qof dareenkiisu badan yahay uu yahay oo uu ka baqaayo inuu khatar ku dhaco, qofku markaa uu iska ilaalinaya mubaasharada iyo wixii la mid uu iska ilaalinaya. Wa Caaishana way ishaarta, waxay tidhi: wa kaana amlakakum liirbihi. Qofkuna haddii uu xaaraana ka agmeeraysto, dee aakhirka uu ku dhacaya, siduu nabigu yuri sal alla alay wasalam: karaaci yarcaa xowla alximaa yuushiku an yartaca fiihi. Haddaad seeraha ku meeraysato xaaraanta ah, inaad ku dhacda laga yaaba. Waxyaabahan soonka waxyeelayn waxaa ka mid a cadaygaa ka mid a. Cadayga waqti kasta qofku waa cadayn karaa. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu uhi: assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirab. Soonku afkana wuxuu u yahay daahirin buu yahay, ilaahayna uu raalli gelinaya. Xadiidka Imaamu Albukhaari uu soo saaray, wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki maca kulli salaa. Marka in la cadaydo soonka waxba yeeli mayso, soonka taasi waxba ma yeelayso. Laakiin Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala yani wuxuu ka dhigay karaaho ama uu karaahaystay gelinka dambe qofku inuu muxuu ahaa inuu cadaydo. Wuxuuna u daliishaday xadiidka nabigu sal allahu alay wasalam oo kaga warramay luunka qofka, yani waxa weeyaan qofka muslimka luunkiisu Ilaahay agtiisa atyab Cinda Allahi min riixi lmiski. Marka luunkaasi ma ba'ayaa haddii afka la cadayo? Marka ma isbeddelka afka unbaa mise waa isbeddel gudaha ka yimid? Waa masale markaa dee culimmadu ay ka hadlayn oo ay leeyihiin isbeddelkan ama urtan qofka ka soo baxaysi maba aha afka ee waa caloosha. Gaajada markay qofka caloosha cuntadii ay ka baxday ayaa waxaa dhacaya isbeddel. Marka isbeddelkan ka soo baxay ayaa samaynaya urtan ama muxuu ahaa isbeddelkan samaynaya, ee maba aha afkan. Marka hadduu cadayday iyo hadduunan cadayanba way jiraysaa, marka isbeddelkaasi wuu jirayaa bay leeyihin, oo taana saas bay kaga jawaabeen. Waxa aan soonka waxyeelaynin luqluqashada iyo sandaarsiga, haddii auna qofku aad ugu xeel fogaanin. Hadduu ku xeel fogaado oo biyihii ay caloosha gaadhayaan, maya. Nabigu wuxu uhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Istinshaaqa ama sandaarsiga aad ugu xeel fogow inaad sooman tahay maahayn. Haddaad sooman tahay inaad ku xeel fogaato maaha. Biyaha intan yaree sanka gaadhsiiya oo soo celi, laakiin inaad biyihii jiiddo maaha. Haddaad jiiddo dee waxay kuu tegayaan gudaha. Waxaan soonka waxba yeelayn in maalan qofkii tabaakha ahaa ee maqaaxi ka shaqaynayey ama haweeneydii cuntada karinaysay inay cuntada dhadhamiso. Dhadhaminta looma jeedo qofku inuu liqayo, laakiin qofku inuu carabka saaro cuntada oo ogaado dhadhankeeda, ma macaanba, ma qadhaadhba, ma dhanaanba, yacni muxuu u baahan tahay inuu qofku carabka saaraa laga hadlaya. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: laa ba'sa an yaduuqa, dhib male buu leeyahay inuu dhadhamiyo alkhalla aw shay-an yuriidu shiraa'ah, inuu khalka dhadhamiyo ama shay au doonayo qofku inuu iibsado hadduu dhadhamiyo carabka saaro. Ilaan haddaad carabka saartaad ogaanaysaa shaygan waxaad ogaanaysaa dhadhankiisa, inuu macaan yahay, inuu dhanaan yahay, inuu qadhaadh yahay, waad ogaanaysaa adoon wixii liqin. Waa inuu qofku markaa wixii iska tufo. Ta laga hadlayo waa taas weeye. Ee maaha qofku inuu cuntadii intuu iska cuno. Dhadhamintu macnaheedu maaha in liqid, maaha inuu qofku wixii liqayo maaha. Intaasna waxaan kaga soo hadalnay waxyaabaha soonka aan waxba yeelin oo soonka aanan burinaynin. Waa laga yaabaa dadyowga qaarkoodna inay soonka waxyeelaysa ay u qaataan. Kuwaas iyo kuwo fara badan oo kale ayaa jira.
الشهر السعيد النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور.